Mustaqbalku laba jawaab baan ka bixinaya oo isdiidan, contradiction waaye. Mar waxaan qiimeynayaa waaqica oo waxaan arkaan sheegaya, marna maadaama aan muslimiin nahay, walaa tay'asuu min rawxillahi baana hogaaminayso, rajaan abuuranaynaa. Waaqicu waa mugdi. 25 sano kadib, sovereignty-ga uu ka hadlayay walaalkay waa laba qaybood: juridical sovereignty iyo domestic sovereignty. Mid waa middan caalamkuna siiyey, taa waan haysanaa, laakiin midii ahayd innagu inaan la nimaadno, oo ahayd waddankeenna koonfur ilaa waqooyi inaan maamulanno oo maamuladu ay maamulaan, gacan kuma hayno. Filan wey, wax ma aha, fog ma aha. Marka taa la eego oo la eego qaybsanaanta Soomaaliya, oo Somaliland oo meel taagan, Puntland oo gooni ah, Jubbaland oo qayb ah, Shabaabkoo dhulkii dhan haysta, siyaasiyiintii Xamar oo iswada diidan, baarlamaankii oo dagaalamaya, waa sawir foolxun waaye. Sawirkaas markaa eegtid, rajaxumaa ku qabanaysa, rajaduna ma fiicna. Doodo waxaa socda la dhahaya hadda oo international ah: Soomaaliya, Somaliland ha la ictiraafo, Puntland ha loo riixo dowladnimo, meelaha qaar buffer zones wadamada dariska ha looga dhigo, inta dhexna Shabaab ha lagu wareejiyo. Doodo noocaasaa jira oo foolxun. Marka markaas sidaa loo eego waa rajaxumo, laakiin haddana waxaan qabaa waxbaa la qaban karaa, oo waxaa qaban kara maanta xukuumadda Madaxweyne Xasan uu madaxda ka yahay. Waxaa la gudboon kow inuu Soomaali isu keeno, iska daayo xaqaa'iqda inuu wajaho, oo Puntland dib u keeno, oo Jubbaland keeno, oo mucaaradka keeno, oo mar labaad la isweydiiyo: Soomaaliyay, xaggeen aadnaa? Ugu yaraan horta qof iyo cod ma dhici karto, waa xaqiiq waana agtayda, sababtoy tahay qof iyo cod waxaa ka horeeya waa qof dhaha hilib qayriin ayaan cunayaa, iyo hilibka inta inaa cuntid waxaa ka horeysa inaa karisid. Marka shaqo aan la qabanin oo doorashadii qof iyo cod shaqay u baahan tahay, waddankoo la xoreeyay u baahan tahay, political agreement ay u baahan tahay, heshiis siyaasadeed ay u baahan tahay, kalsooni bay u baahan tahay. Kale doorashadu haddayba dhib sii abuuraysa, maxaa lagu falayaa? Doorashadu waa inay keentaa stability iyo maaragtay dowlad wanaag waa inay keeni kartaa. Laakiin haddii loo arkaba inay dadkiina sii kala fogeynayso, doorasho qof uu toshay ay tahay, macnaheedu maxay tahay? Marka maxay samaynaysaa doorashadu? Doorashaan qabtay loo samaynayaa. Marka ani waxaan qabaa rajana way jirtaa, mugdina wuu jiraa, laakiin go'aankeeda maanta inagu talaan bixin karnaa, laakiin go'aanka waxaa qaadanaya ay tahay inay qaataan mas'uuliyiinta maanta waajibkaas Ilaahay dul saaray ee Soomaalina hogaan.